Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la dardargelin doono ololaha barnaamijka Isxilqaam ee lagu nadiifinayo Masxafka Qaranka Soomaaliya. Sida warbixintan warkan ku faahfaahinaya Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Ololaha nadaafadeed oo ah mid ujeedkiisu yahay in lagu soo celiyo bilicda Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan laga saaray dad shacab ah oo in muddaha ku noolaa si loogu dhiso barnaamijka dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay Isxilqaan ayaa maanta laga sameeyey Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Xamar oo uu horkacayo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ahaa ololaha bilic soo celinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo boqolaal shacab ah iyo shaqaale ka tirsan dowladda hoose kula hadlay goobta uu ololaha ka socday ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in gacmahooda ay ku dhistaan dalkooda.
Banaadir waxaa ka go'an si isxilqaannimo ah in caasimadoo dhan lagu wada dhiso, dib u dhiskeeda iyo bilicdeeda sidii loogu soo celin lahaana laga qayb qaato. Barnaamijkaana tan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey si joogta ayaan isbuuc walba u wadnay, ha noqoto dhanka nadaafadda, ha noqoto dhanka amniga, ha noqoto dhanka dib u dhiska oo aad ka arkaysaan tiyaatarkii qaranka, madxafkii, Stadium Muqdisho, maktabadii, dhammaan goobo muhiima in dib loogu dhisayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shacabkii deganaa madxafka oo muddadii aan u qabanay inay uga guuraana ku guuray si isxilqaannimo ah oo sharaf ku jirtana runtii aan buuqna samaynin oo halkaas u baneeyey. Ayagana waxaan leenahay qayb waxaa ka tihiin barnaamijka Isxilqaan, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa. Sidoo kale dhammaan goobaha danta guud waxaan codsanaynaa dadka degan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u banneeyaan si loogu adeego bulshada. Dan guud waa dan guud, shaksi walbana waxaan rabnaa inuu nagala qayb qaato sidii danta guud ee u noqon lahayd dan guud oo ummadoo dhan ugu adeegta.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Camir Shakeeti oo goobta iyaduna ka hadashay ayaa sheegtay
wadanka loogu horumarinayo isxilqaan inaan qaybteena aan ka qaadano. Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir iyo waaxda arrimaha bulshada dhammaan waaxyaheeda inay isku soo xilqaameen si isxilqaan ah, iyo maamulka degmada Boondheere iyo bulshaweynta degmada Boondheere oo goobta ku sugan iyagana. Waxaana diyaar u nahay meel walbo oo si isxilqaan ah inaan ugu horeyno, waxqabadka ugu horeeya oo muuqdana inaan ka qabano. Waxaana diyaar u nahay dib u dhisa dalka inuu gobolka Banaadir qaybta ugu muhiimsan oo ka qaadan doono insha Allah. Waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir waxaan kaloo aan ugu soo deeqnay 100 kiish oo shimindo ah oo ugu talagalnay in madxafka qaranka dhismihiisa lagu bilaabo, taasi oo keensaday waaxda arrimaha.